Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada oo kusoo biira, legareya, sheergareeya, arahdiina waxay idinla tahay ka dhibta. Daawade saaxib, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Yurub oo ka wada hadlay kana shiray arrimaha doorashooyinka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimahaasi ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, sidee ku dhacday xulashada 213 xildhibaan, kuwa soo noqday, qaar ka baxay, yayse taageersan yihiin kuwa soo baxay. Waxaan bidhaamin doonaa oo aan jejeexi doonaa dhinacyo badan, aan ka bidhaamin doonaa doorashooyinka iminka socda, kuwii dhacay iyo kuwa soo socda. Yaa xulashooyinka ku soo baxay, yaase la ceeriyey, yaase doorashooyinkeedii kuwa ugu xiisaha badnaahaa? Waxaan dul istaagi doonaa oo aan dhinacyo badan ka eegi doonaa saaxiibada sida tooska inoola socday: Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale tan Banaadir. Qodobada ayaan faaqidi doonaa. Saaxiibada sida tooskaa noogu xidhanow, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkaas iyo qodobadaasi aad maqasheen faahfaahintooda. Halkan waa Nuxurka Wararka. Sidee ayay ku dhacday xulashada 213 xildhibaan, kuwa soo noqday iyo qaar ka baxay, yayse taageerayaan? Xulashada dadban ee Soomaaliya ka socotay ayaa maraysa heer gabagaba ah, iyada oo ilaa iyo hadda la xulay golaha shacabka xildhibaano gaaraya 213 mudane, 77%. Tiradaasi waxaa mar kale soo noqday ilaa 69 xubin, halka ay cusub yihiin 114 xildhibaan. Somaliland iyo Banaadir ayaa dhammaystiray xulashada, halka Galmudug oo ku xigta ay xushay 31, 84% xildhibaan, waxayna markaasi maamuladu kale ay u kala xuleen Koonfur Galbeed 56 xildhibaan oo u dhiganta 81%, Hirshabeelle 21 mudane, waxay u dhigantaa 56%, iyo Jubbaland oo 23 xildhibaan ah, waa 53% tirada markaasi celcelis ahaan. Qoondada haweenka ayaa sanadkan markaasi aada u liidata, iyada oo ilaa iyo hadda la xulay 43 xildhibaan oo u dhiganta 20%, halka ay markaasi raggu qaateen 170 xildhibaan oo ah 80% raggu in markaasi lasoo markaasi doorashadooda ay dhacday. Rajo weyna lagama qabo inta dhiman haweenku markaasi in la dhammaystiro. Xulashada socota ayay shacabka ka muujiyeen niyad jab, waana midii ugu musuq maasuqa badneed tan iyo 1969-kii, iyada oo marka lacagta baxaysa laga soo tago ay soo baxeen magaca xulasho kursi xiran, hebel ama heblaayo ayaa la siiyey, maamulka ayaa wato iyo arrimo kale oo ballaadhan. Yaa xulashooyinkaasi kusoo baxay, yaase la ceeriyey? Somaliland ama gobollada waqooyi waxaa xildhibaanada waayey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Xuseen Carab Ciise, Maxamed Cumar Carte iyo qaar kale, halka ay kusoo biireen golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah Mahdi Maxamed Guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa iyo xildhibaano kale oo ku dhowaad 10 ay yihiin shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka ah iyo xubno amniga ka shaqeeya. Puntland, maamulka Puntland oo ah maamul mucaarad ku ah madaxweyne Farmaajo waxa uu ceeriyey xildhibaanadii Nabad iyo Nolol sida Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, Saadaq Xirsi Warfaa, Jamaal Maxamed Xasan, Maxamuud Xayir Ibraahim, isagoo taa beddelkeeda soo saaray xubno ka tirsan golaha wasiirada ama xildhibaanada Puntland iyo shaqaalaha dowladda sida Cabdilaahi Xasan Roble, Bashiir Cabdi Americo, Fardowse Cismaan Cigaal, Xirsi Jaamac Gaani, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, Daa'uud Cabdikariim Sheekh Cumar iyo Maxamed Faarax Nuux iyo qaar kale. Galmudug, maamulka Galmudug oo gacan saar la leh rajiimka Farmaajo ayaa waxaa markaasi ka dhacday xulash musuq iyo ku tagrifal awoodeed, iyada oo markaasi xubinnimadii golaha shacabka ay waayeen xildhibaano mucaarad ahaa iyo qaar muxaafid ahaa oo beelaha ay iska diideen in dib loo doorto. Xildhibaanada golaha laga saaray waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Gaafo Maxamuud, Ubax Tahliil Warsame, Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali iyo Cabdiweli Maxamed Qanyare, Maryan Cariif Qaasim, Cabdi Shire Jaamac iyo Siciid Nuur Qayliye, Siciid Grish.
Dhanka kale, xildhibaanada cusub ee iska soo baxay Galmudug waxaa u badan ciidan sida Maxamed Abuukar Cali Jacfar, Cabdilaahi Aadan Kulane Jiis, Dayax Axmed Cumar, Saadaq Cumar Xasan iyo qaar kale. Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle waa maamulka ilaa iyo hadda ugu fiican maamul goboleedyada. Waxaa xildhibaanada aan soo noqon ka mid ah Cabdilaahi Colaad Rooble, Faalax Sheekh Cabdulqaadir, iyadoo inta badan Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamulka uu qanciyay beelaha, laakiin dadka soo baxay ee cusub waxaa ku jira qaar ciidan ah ama gacan saar la leh Farmaajo sida Fahad Yaasiin Xaaji iyo Maxamed Deeq Bare Cumar. Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ee lagu yeero maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa sameeyey isbedeladii ugu ballaadhnaa. Baydhabo oo gacan saar la leh madaxweyne Farmaajo ayaa markaasi xitaa ceyrisay xildhibaano aaminsanaa Farmaajo. Dadka aan soo laaban waxaa ugu caansan Idris Cabdi Takhtar, Cabdirashiid Maxamed Axmed, Maxamed Cumar Dalxa, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, Ibraahim Isxaaq Yarow, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, Daahir Cabdi Cabdulaahi Dhakhtar Go, Shariif Sheekh Una Maye, Maxamed Nuuraani Bakar, Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi, Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed Xasan iyo qaar kale. Koonfur Galbeed dadka xildhibaanada cusub helay waxay u badan yihiin qaraabada iyo xididka Cabdicasiis Laftagareen, wasiirro xukuumaddiisa ah iyo xubno baarlamaanka Koonfur Galbeed, guddoomiyihii baarlamaanka maamulka, xubno ka tirsan NISA, farsamo yaqaano iyo qaar aan aqoon lahayn. Jubbaland. Dhanka Jubbaland, inkasta oo aan wax badan laga dooran, haddana dadka uu Axmed Madoobe saaray waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Siraaj, Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, Maxamed Xasan Idris iyo qaar kale, isaga oo keenay wasiiro Jubbaland ah iyo siyaasiyiin maamulka gacansaar la leh sida Cabdinuur Cali Aadan, Cabdirashiid Jire Qalinle, Saadaq Cabdilaahi Cabdi, Dhakhtar Siciid Maxamed Cali, Cabaas Cali Ibraahim, Cumar Ibraahim Xaashi, Xasan Xuseen Maxamed iyo Xamse Cabdi Barre. Intay socotay xulashada waxaa soo batay cabashada dad Farmaajo horay u taageersanaa oo xilal markaasi ka waayay maamulo gacansaar la lahaa madaxweynaha sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyaga oo qaarkood ay la wadaageen shacabka Soomaaliyeed shallaayto, taasi oo markaasi cabsigelin ku abuureysa haddii ay jiraan qaar weli taabacsan Farmaajo iyo markaasi mugdina gelinaysa rajadii uu madaxweynaha hore ka qabay inuu markaasi dib usoo noqdo 2022-ka. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal, qeybihii dambena waan kusoo gaarnay. Haddii aan intaa kaga gudubno warbixintaasi aan ku eeganay doorashooyinka iyo siday u dhacdeen iyo sida iminka ay tahay, waxaan eegaynaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann ayaa si wada jir ah shir markaasi u guddoomiyey kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo ay ka qayb galeen safiiradda wadamada Midowga Yurub. Shirka oo ka dhacay xarunta dhexe ee Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga doorashooyinka dalka, waxaana aaladda Zoomka uga qayb galay qaar ka mid ah safiirada Midowga Yurub. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur, waa wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur, ayaa uga mahadceliyey taageerada Midowga Yurub uu la garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sidoo kale wasiirku ku booriyey sii joogteynta kaalmadaasi, gaar ahaan taageerada dhanka amniga, maadaama dowladdu ay isu diyaarinayso in ay la wareegto mas-uuliyadda amniga dalka dhammaadka sanadka 2023-ka. Dhankooda safiirada Midowga Yurub ayaa waxay markaasi bogaadiyeen habsami u socodka howlaha doorashooyinka, iyaga oo markaasi u rajeeyey xukuumadda iyo dowlad goboleedyada inay kusoo dhammaystiraan howlaha doorashooyinka muddadii lagu heshiiyey. Sidoo kale safiiradda ayaa bogaadiyey howlaha hay-adaha amniga, waxayna ballan qaadeen inay sii wadayaan taageerada dowladda iyo shacabka, gaar ahaan dhanka amniga. Halkan waa janalka YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, ka mid noqo, leegarey, sheergarey, aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, dhacdooyinka, warbixinada iyo faallooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawade saaxiib, waxaan idin dhaafnaa sidaa iyo ammaano Allah, daawadayaal.